Professor Xasan Kaynaan oo ka mid ah aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ayaa la jooga. Maanta waxaa lagu qabanayay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, koranka kor u qaadida nabadda iyo wada noolaanshaha oo lagu qabtay ee soo agaasitay hay'adda PDRC. Ugu horreyn, Professor, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Dalsan.
Waa dhowa, aad baa u mahadsantahay.
Waxaad iiga warantaa bal sidee u aragtaa maanta inaad magaalada Garowe kaga qayb galayso shirka kor u qaadida nabadda? Bal maxay soo qorintaa Soomaalida iyo reer Puntland?
Meesha waxaa ka dhacay shir barakaysan, aanu rajaynayna wax khayr qaban inay ka soo baxaan. Runtii mahad weyn ayay mudan yihiin PDRC, gaar ahaan hay'adda PDRC oo shirkan qabatay, dadkaasoo idilna isu keentay. Xukuumadda iyo shacabka Puntlandna aad bay u mahadsan yihiin. Nabaddu waa aasaaska nolosha weeye, la'aanteedna wax hirgeli lahaa ma jiro. Marka in laga wada shaqeeyo oo cid walba ay noqoto bangi ay account ku leeyihiin, cid walba wax ku leeyihiin, waa laga maarmaan weeye.
Professore, Soomaalidu ilaa iyo 30 iyo dhowr sano ayay dowlad la'aan tahay. Bal Soomaalidu hadda sida ku socoto iyo caqabadaha hortaagan oo in Soomaaliya dowladnimadeeda waadho marka laga yimaado Al-Shabaab, maxay tahay waxyaalaha kale?
Horta marka la leeyahay dowlad la'aan, dadku waa inay u yara fiirsadaan. Dowladdii hore way duntay, laakiin dadkuna ma dhammaanin, dadaalkooduna ma dhammaanin. Puntland hadda waad aragtaan. Anu waxaan aaminsanahay dadka ku jira 30kii sane lasoo dhaafay in nidaam uu ka dhismay, nabad ay ka jirto, magaalooyin cusub ay ka dhismeen oo ay ka mid tahay magaalada Garowe caasimadda ah, oo runtii magaalooyinka maanta Soomaaliya ugu nidaamsan oo ugu hagaagsan xagga qorshaynta, xagga waddooyinka Soomaaliya ay ku heshaa. Marka dibdhiska dowladnimadu way socotaa, meelo kala duwan bay ka socotaa. Shakina kuma jiro in markii la gaaro wakhtigii ay gu'i lahayd, markii la gaaro waa la goosanayaa. Laakiin ummadda Soomaalida waxay doonayaan dowladnimo u shaqaysa oo mar dambe aanay ku dhicin in intii wax la dhoobdhoobo haddana la dumiyo oo la yidhaaho eber ha laga soo bilaabo mar kale.
Professore, madaxweedka dowladda federaalka oo mas'uulka ah guud ahaanba Soomaaliya, SSC iyo Somaliland dagaal baa ka taagan, dagaal ayaa ka socda qeybo kala duwan oo beelaysan. Bal dagaaladaas socda oo SSC iyo Somaliland u socda, adigu sidee u aragtaa aragti ahaantaada?
Dagaal dad Soomaaliyeed dhex mara waa ayaan daro, ummad Soomaaliyeed oo walaalo ah dhex mara. Dadka mas'uuliyiinta ah ee siyaasadda hoggaamiya waa lagama maarmaan inay bartaan qawaacidda aasaasiga ahee ummadaha ay hoggaaminayeen ay ku jiraan. Meel kasta dadkii Soomaalida ahaa waa la isla fahmi la'yahay dowladnimadii iyo reernimadii. Nolosha bani aadamka waxa muhimka ah waa dadka noloshiisa weeye iyo dadka badbaadadiisa, inay dadku jiraan. Runtii anigu sidaan aaminsanahay, siyaasiyiinta dabaqada siyaasadda Soomaaliya, ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama meel walba ha ahaato, waxa ugu weyn oo lagama marmaan tahay inay ka shaqeeyaan waxaa weeye nabadda iyo badbaadada dadka iyagu ay leeyihiin. Waanu aaminsannahay oo waa annagay naga tirsan yihiin. Haddii taa laga waayo, dadka hiddooyin kala duwan bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa meeshii ay badbaado ka helayaan inay aadaan baa laga yaabaa. Marka waa taariikh bani aadamka oo dhan uu soo maray, wax Soomaalida kaliga khuseeya ma aha. Haddii nidaam dowli ah ama nidaam wax lagu wadaago oo sax ah ay abuuri waayaan dabaqadda siyaasadda ah, dadku ma baaba'ayaan. Waxay isku dayey inay helaan oy gaaraan oo iyagu waddooyin ay ku gaaraan meesha ay doonayaan inay jeexdaan.
Soomaalidu waa islaysay muddo laga joogo 30 sano, dagaal baa ka socday. Goorma ayaa dib heshiisinta dhabtahay dhici ka dhaca? Sideese loo heli karaa dib heshiisin rasmiya, maadaama maanta laga hadlayo nabadgelyo iyo nabadgelyo waadha? Sidee loo heli lahaa? 30-kaas sano waa isdilaynay, sidee loo heli karaa xal dadku kala badbaadi karaan?
Farsamaa loo baahan yahay. Marka la isfahmi waayo, farsamaa la tolaa. Dowladnimadu waa farsamo weeye. Ummaduhu way soo wada mareen dagaal sokeeye iyo in la islaayo, laakiin ugu dambayntii dadka nidaamka dawliga ah hoggaamiya ayaa abuura duruufo dadka lagu nabadeeyo oo lagu walaaleeyo, lagu barwaaqoobo. Meesha cilladdu ay ka jirto ma aha dadka shacabka Soomaalida ah ma aha. Meesha cilladdu ay ka jirto waa dabaqadda siyaasadda Ee hogaaminaysa dalka, ama heer federaal ha ahaato ama ha ahaato heer dowlad goboleed ha ahaato. Dadka la doonaya in lagala xisaabtamo waa kuwaa weeye. Dadka Soomaalida waa dad walaalo ah, hidooyin walaaleeya oo mideeya ayay leeyihiin, laakiin hoggaanka mar walba cilladdu waxay ahayd hoggaanka dalka maamulaya.
Aad baa mahadsantaa, Professor.